Munaasabadda ay ku qalin jibinaya 250 arday oo dhammaystay shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Beder oo ka qabsatay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba madashaasi wax hadallo kooban oo isugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ardayda madashaasi ku sugnaa dhammaantoodba ku hambaleeyey dadaalka dheer ee ay u soo galeen in ay soo gaadhaan halka ay taagan yihiin maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa iyo dadaalkii loo soo galay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku naaloonayaan da'yarta tirada badan ee ka baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Runtii maanta waa maalin weyn, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Beder International University. Runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ama ugu qiimaha badana ka mid ah, kuna tartamaysa aqoon iyo tayo. Hambalyo, guul baan idin rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa, inay u diyaargaroobaan nolosha cusub. Waxaad tihiin runtii aqoon-yahan maanta laga bilaabo ku soo biiray qaranka Somaliland. Qaranka Somalilandna waad haysaan taariikhdiisa iyo siduu soo dhismay iyo quruxda maanta aan fadhino. Wuxuu kugu soo gaadhay waxaa keenay awoyaashiin iyo aabayaashiin baa keenay inay maanta nabaddaas iyo quruxda iyo dowladnimadaas iskama imanin. Waxaa laga yaabaa qaar da'diina ahaa 91-kii oo aad iga weyneen iyo intii ka weyneen waalid waalid tahayba, dagaal baa loo soo galay in Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqoto, qaran isku tashado gaara noqoto, qaran dowladnimadiisa muujiya. Ilaahayna la kaashaday, Ilahay uu guulay in halkaas soo gaadhna maanta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa isna tilmaamay ardaydu ay dalka wax u barteen, islamarkaasina loo baahan yahay in dalkooda ay wax ugu qabtaan.
Marka ugu horeysa horta cilmigu waa darajo la gaadho weeyaan, ama shaqo ku hel ama ha ku heli, waa darajo la gaadho. Waddankeenana waa garanaysaan, intaas oo kun oo qof ayaan waxba baran, intaas oo kun oo qof baan waxba qorin. Markaa shaqada halkaa inoo dhiga, arsaaqada Ilaahay baa bixiya, qofbana meel buu ka helayaa, tacab iyo dadaal baanay ku xidhantahay, laakiin waa guulaysateen. Waxa weeye alcilmu nuur, cilmigu waxa weeye waa nuur, waa darajo la gaadho.
Gudoomiyaha jaamacadda Beder Brofesor Mubaarak Ibraahim Maar ayaa isna ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa jaamacaddu ay soo martay iyo kaalinta ay kaga jirto tayeynta waxbarashada dalka.
Waxaa qalin jebinaya maanta arday gaadhaysa 250 arday oo ka baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxa ay leedahay shan program bay runtii bixisaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, jaamacadda Beder waxay u dhisan tahay saddex hadaf baa loo asaasay. Hadafka koowaad waxa weeyaan inay soo saarto arday la tartami karta ardayda kale jaamacaadka caalamka. Hadafka labaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo diinta. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday bulshadeeda Somaliland wax u qaban karta, waxna la qabsan karta.
Wasiirada wasaaradaha dalxiiska iyo dhaqanka, diinta iyo awqaafta, qorsheynta qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyana iska daba maray sida loogu baahanyay in ardaydu ay abuuraan fikrado cusub iyo shaqooyin cusub oo ay ku soo kordhiyaan saaxadda ay ku nool yihiin bulshada reer Somaliland. Xubno ka mid a culimaadudiinka iyo waalidiinta ardayda oo madashaasi ka hadlay ayayna bogaadin iyo hambalyo u diray bahda jaamacadda iyo ardayda jaamacadda Beder. Gudoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuradiin Mahad Ibraahim iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socota bangiyada kala duwan ee Premier Bank, Dahabshiil Bank iyo Daarsalaam Bank ayaa iyana ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin ardayda jaamacadda Beder doorka fursad helista dhinaca shaqo ee dalka. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa shahaadooyin kala duwan uu ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sare ee ka gashay jaamacaddaasi.